Baaq nabadeed aanu xalay ku qabanay degmada Ceerigaabo. Baaqaa nabadeed oo la majara habaabiyey oo sidii aanu u dhignay laga kaxeeyey. Wuxuu ahaa baaqaa nabadeed in gobolkan lagu kala baxay. Haddii lagu kala baxayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay gogol nabadeed. Gogoshaa nabadeed oo ahayd beesha Muuse Abokor, Muuse Ismaaciil, Warsangeli iyo Dhulbahante, iyadoo laga qaado layidhi Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil. Gobolkan Sanaagna Naaleeye Axmed iyo Muuse Ismaaciil ma degana, afartaa beelood iyo beelo kale oo la degan baa jira. Laakiinse baaqaa nabadeed wuxuu daaranaa in afartaa beelood ee waaweyn ee madaxweynuhu u dhigay gogosha nabadda inaan anaguna nabadda kala shaqayno, waayo afartaa beelood iyaga ishuran, iyaga dad walaalo ah, dad rixina ah. Waxaan kugu yidhi dadkan dadka kala qoqobayana waxaan leeyahay saa nabadgelya kuma timaado, wadajir iyo gacmaha oo la isqabsado bay nabadda ku timaadaa. Anagu maanta waxaan si dheer iyo si dhowba aan baaq ugu diraya beelihii aan walaalo ahayn ee degmada Ceerigaabo ka maqan. Waxaan leeyahay walaalayaal, gogoshii madaxweynuhu dhigay dacalladaanu haynaa, kusoo dhawaada. Annagoo ah beesha Muuse Abokor iyo beesha Muuse Ismaaciil, waxaanu idin leenahay soo dhawaada. Annagu nabadgelyadaanu ka shaqaynaa haddaanu nahay haweenka. Haweenku waa lafdhabarta, colaaduna waxay dhibtaa waa haweenka. Waxaan leeyahay dadka kala qoqobayow, nabad baa ina deeqda. Waxaan kugu wadajir baa ina deeqa. Annagu waxaanu baaqi dheer iyo mid gaabanba aanu u diraynaa beelihii walaalaha ee magaalada ka maqnaa. Waxaan leenahay guryihiinii kaalaya, nabad baa ina deeqda. Inamadeenii waxaan kugu idhi sida colaadda laysu dhex dhigay aynu heshiisiisano, aynu gacmaha isqabsanno, aynu waxqabadka dowladda cusubna la jaan qaadne. Soo dhawaada walaal, ictiraafkiina wuu dhow yahay, gacmaha aynu isqabsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.